Si habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aan caalamka maalinimadan kaga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyey xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Sacuudiga iyo Israel. Wararkii ugu dambeeyey Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si carale uga hadlay dil ka dhacay Gaza, iyo Ruushka oo digniin adag u diray dowladaha Ukraine iyo Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulan habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa shaashada telefishinka Dulsar. Aynu ku bilownay Maraykanka oo rajo ka muujiyey xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Sacuudiga iyo Israel. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey Israel iyo Xamaas in ay dhammaystiraan heshiiska Gaza, isagoo ku adkeysanaya qiimeynta Maraykanka ee ah in heshiiskan la gaaray oo uu marayo 90%. Master Blinken ayaa sheegay in labada dhinac ee Israel iyo Xamaas ay tahay in ay aqbalaan arrimaha haray si heshiiska xabad joojinta ah loo gaaro, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uu fikrado badan la wadaagi doono labada dhinac maalmaha soo socda. Ku dhowaad 90% heshiiska xabad joojinta Gaza ayaa ku heshiiyey, laakiin waxaa jira arrimo muhiim ah oo haray, halka ay jiraan dadaallo waxaa loogu yeero Philadelphia Doctor ee xiriirka koonfureed ee marinka Gaza ee xadka Masar, ayuu yiri Blinken mar uu ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa. Waxaan filayaa in maalmaha soo socda aan la macaamili doono Israel, Xamaasna ay la macaamili doonaan Qatar iyo Masar. Waxaa la falgelin doonaa Xamaas iyo fikradaheeda, saddexdayaduna sidii aan u xallin lahayn arrimaha haray, ayuu yiri Master Antony Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in uu rajeynayo si loo sii wado wadahadalada Sacuudiga iyo Israel ee looga golli ahaa xiriirkooda lagu cadeynayo. Master Blinken ayaa tilmaamay inta ka hartay muddo xileedka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee bisha January uu rajeynayo in la dhammaystiro heshiiska Israel iyo Sacuudiga. Rajada laga qabay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo Israel oo bog cusub loo furo ayaa yaraatay tan iyo intii uu bilowday dagaalka Gaza. Wararka ugu dambeeyey aan ka helayno magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed ee lagu muransan yahay, ciidamada Israel ayaa sii wada duqeymaha cirka ah ee ay ka wadaan marinka Gaza, iyadoo dhanka kalena rabshado khasaaro sababay weli ka socdaan Daanta Galbeed ee dhulka la isku haysto ee Falastiin. Wakaaladda wararka maamulka Falastiin ee magaceeda loo soo gaabiyo Wafa ayaa aroornimadii hore ee Sabtida ku warantay in ay ugu yaraan 13 qof lagu dilay, 15 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo xalay ciidanka Israel ku bartilmaameedsadeen iskuul ay ka barakaceen qaxootiga Gaza iyo dhismo kale oo ay dad rayid ah deganaayeen oo ku yaala Gaza. Wakaaladda Wafa waxaa kaloo ay sheegtay in ugu yaraan sideed ka mid ah dadka lagu dilay duqeymaha loo geystay iskuulka Xaliime Sacdiya ee xerada Jabaaliya ee ay ahaayeen qaxooti. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israel ayaa lagu sheegay in duqeynta Israel Jabaaliya ay ahayd mid loo fuliyey si sugan laguna bartilmaameedsaday argagixisada, sida ay hadalka u dhigeen. Weerarka kale oo ay ciidamada Israel ku duqeeyeen xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Gaza ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka la isku haysto, ciidamada Israel ayaa la sheegay in ay dileen haweeney Maraykan ah oo ka mid ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda Falastiin. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka Matthew Miller ayaa xaqiijiyey dhimashada Ayşenur. Aqalka Cad ayuu sheegay in dilka Ayşenur ay islamarkaa aada uga xun yihiin. Marxuumadda ayaa sidoo kale ahayd muwaadinad Turki ah, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag uga hadlay tallaabada ciidamada Israel ee maanta ku dileen Ayşenur oo ahayd gabar Turki ah. Gabadhan ayaa ku dhimatay rasaas ay fureen ciidamada Israel xilli ay ka qayb qaadanaysay dibadbax looga soo horjeedo isballaarinta Israel iyo deegaameynta ay ka sameyneyso Daanta Galbeed ee la isku haysto.
Kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey rabshado iyo dhulboob ka waday gudaha Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in gabadhan ay dileen ciidamo ku sugan magaalada Nablus. Madaxweyne Erdogan ayaa cambaareeyey dilkeedana waxa uu ku eedeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha ayaa waxaa ku tilmaamay wax aan la aqbali karin sii socoshada weerarada wuxuushnimada ah ee Israel ee ka dhanka ah shacabka aan hubaysnayn. Madaxweyne Erdogan ayaa ballan qaaday in Turkigu uu tegi doono goob kasta oo lagu joojinayo, buu yidhi, siyaasadda Israel ee gumaysiga iyo xasuuqa ku dhisan. Ciidamada Israel ayaa madaxa ka toogtay Aysa Nuur, iyadoo ka mid ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa qadiyadda qarannimada Falastiin. Gabadhan ayaa la dilay xilli markii ugu horreysay ee ka qaybgalaysay mudaharaadkeedii ugu horreeyey oo ay ka qabanqaabiyeen dhaqdhaqaaqyada wadajirka caalamiga ah oo ah koox taageerta Falastiin. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa dilkeeda si toosa ugu eedeyn ciidamada Israel, balse waxa uu Tel Aviv ugu baaqay in ay baaritaan sameyso. Aysa Nuur oo 26 jir ahayd ayaa sidoo kale haysatay dhalashada dalka Mareykanka. Ugu dambeyna, Ruushka oo digniin adag u jeediyey dowladaha Mareykanka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in weerar kasta oo kaga yimaada Ukraine ay ka dhalan doonto jawaab uu xanuun badan ka yimaado. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov ayaa Ukraine uga digay in ay sii wado weerarada ay damacsan tahay in ay ka geysato dhulweynaha Ruushka. Waa in ay fahmaan waxa ay ku kaftamayaan khadkeena cas, khadka cas ee halkan. Waa in aan ayna ku kaftamin khadkeena cas, ayuu yiri Lavrov. Lavrov ayaa hadalkiisa ku xoojiyey in Washington ay garanayso waxa uu ugala jeedo khadka cas, ayna khalad tahay haddii ay aaminsan tahay, buu yiri, in dagaal kasta oo ka dhaca Ukraine aanu dhaafi doonin Yurub. Wasiir Lavrov ayaa warkiisa loo fasirtay haddii la carqaladeeyo amniga Ruushka in Maraykankuna aanu amni sii ahaan doonin. Moscow ayaa marar kala duwan sheegtay in aanay noqon doonto khad cas oo laga soo gudbo haddii gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka lagu soo weeraro dalkeeda. Ukraine ayaa u muuqata mid maalmihii u dambeeyey ay dalkeedu qiimo badani ku bixiyeen weerarada uu Ruushku ka wado dadka dalkaasi, kadib weerarkii ugu horreeyey nuuciisa loo arag oo ciidamadeeda 6dii bishii Agoosto gudaha ugu galeen gobolka Kursk ee dalka Ruushka. Ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka ku yaala galbeedka Ruushka ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii qaar ka mid ah la laayay halka qaar kalena la go'doomiyey. Dowladda Ukraine ayaa qorshaheedu ahaa in ay weerarkan culayska ku saarto Moscow si aanay ciidamadeedu uga soo baxdo ee dhulka laga haysto Ukraine ee gobolka Crimea. Wasiirka ayaa sheegay in Ukraine ay la kulmi doonto jawaab aada u xanuun badan mar kasta oo ay weerar kusoo qaado dalkiisa. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa Arbacadii ku celceliyey baaqi ahaa in dalalka reer galbeedka ay dalkiisa soo gaarsiiyaan nidaamka difaaca hawada iyo in KYIF loo ogolaado in gantaalahooda ay ku weerarto bartilmaameedyada militari ee dalka Ruushka. Mareykanka ayaa ballan qaaday gargaarka militari oo dheeri ah ay u diri doonto dalka Ukraine toddobaadyada soo socda. Wasiir Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, ayaa Mareykanka uga digay in ay kaftan moodaan khadka cas ee Moscow. Mareykanku waxa uu lumiyey dareenka is-hortaagga labada dhinac ee saldhigyada u ahaa dheelitirnaanta amniga Moscow iyo Washington tan iyo dagaalkii qabooba, ayuu yiri wasiir Lavrov. Wasiirka ayaa ka falceliyey wararka sheegaya in Mareykanku uu qarka u saaran yahay inuu Ukraine siiyo gantaalaha ridada dheer ee JASSM, kuwa oo garaaci kara hadafyada militari ee gudaha Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaana si weyn ugu ololeynaya sidii gantaaladaasi loo keeni lahaa dalkiisa. Waxba la yaabi maayo, dadka Mareykanku waxay mar hore ka gudbeen markii ay iyagu dejiyeen. Zelensky waxa uu arkayaa wuuna ka faa'iideysanayaa, ayuu yiri Lavrov. Lavrov oo wareysi siiyey ee Russian TV ayaa Mareykanka uga digay cawaaqibka ka dhalan karta haddii laga soo gudbo khadka cas ee Moscow. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ood kala socoteen shaashadda Dulsar TV. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.